Waayo Jamaacada Ictisaam? Jamaacada Ictisaam guud ahaan waa qeybta ugu ballaadhan ee culimmada bulshada Soomaaliyeed. Waxay ummadda u hayaan mas-uuliyad diimeed oo weyn, sida barashada diinta, faafinta dacwadda iyo horumarinta bulshada. Ictisaam waa jamaaco ballaadhan oo ka jirta dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Jamaacada Ictisaam ma aha xisbi siyaasi ah, waa jamaaco dacwadeed oo salafi ah, lana dan iyo duruuf ah dowladda iyo deegaanada ay kala joogaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad dhegaysateen ninka afhayeenka uu ahaa Jamaacatul Ictisaam. Dhowr qodobna wuu inoo sheegay. Qodobka koowaad, wuxuu inoo sheegay Jamaacatul Ictisaam inay tahay culimmada Soomaaliyeed culimmada ugu badan. Laba, wuxuu inoo sheegay Jamaacatul Ictisaam jamaacad dacwadda ka shaqaysa inay tahay, laakiin aanay siyaasad shaqo ku lahayn. Qodobka saddexaad, wuxuu inoo sheegay Jamaacatul Ictisaam dowladaha ay ku hoos nooshahay inay la duruuf tahay, gaar ahaanna Somaliland si gaara inay u ilaashadaan oo ay markaasi waxa weeyaan arrimaheeda uga shaqeeyaan. Waxaan leenahay saddexdaa qodob ayaynu qodob qodob u dul istaagaynaa. Qodobka koowaad, waxay dhahdeen Jamaacatul Ictisaam waa culimmada ugu badan culimmada Soomaaliyeed. Waxaynu leenahay qodobka koowaad, horta farabadnaantu ma sheegta inaad xaq ku taagan tahay. Ilaahay baa yidhi subxaanah wa tacaala: "Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah." Haddii aad adeecdo dadka dhulka dul taagan intooda badani, jidka Ilaahay way kaa luminayaan subxaanah wa tacaala. Ilaahayna marar fara badan wuxuu dhaleeceeyaa dadku xagga ay u badan yihiin, waxaanu ammaanaa dadku halka ay u yar yihiin, waayo in yaroo kooban ayaa jidka saxdaa ku taagan, sida Ilaahay Qur-aanka marar badan ku tilmaamay, nebigeennuna inoo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Qodobka labaad, marka la leeyahay waannu fara badannahay, qofku inta badan wuxuu og yahay inuu baatil ku taagan yahay, deedna baatilkiisii buu doonayaa inuu farabadnaanta ku kabo. Waxaynu ognahay qolada Ashaacirada la yidhaahdaa, marka arrimaha ay ku qaldan yihiin loo sheego, waxay yidhahdeen culimmada muslimiinta badidooduba waa ashaaciro, ummadda Nebi Maxamed 95% baa ashaaciraa, iyadoo been iska cad ay tahay oo dadka badidooduba ashaacira waxay tahay aanay garanaynba. Sidaasoo kale ictisaamkuna waa sidaasoo kale. Waxaan dhegaysanay nin aan filayo meelaha bariga inuu ka hadlayey oo yidhi dadka Soomaaliyeed oo dhaniba waa wada ictisaam, waayo waxaanu dadka ugu baaqnaaba waxa weeyaan in diinta la barto, in markaas waxa weeyaan diinta lagu dhaqmo iyo waxyaalo la mida buu sheegay. Maxaa ummadda Soomaaliyeed markaa ku koobay? Maa tidhaahid hadday sidaa tahay Jamaacatul Ictisaam muslimiinta oo dhan waa wada ictisaam, maxaad odhan weyday ee Soomaalida ugu koobtay? Waayo dadka in diinta la baro oo diinta lagu dhaqmo dee Soomaali u gaar maaha ee waxay ka dhexaysaa caalamka oo dhan. Qodobka saddexaad ee ay sheeganayaan Jamaacatul Ictisaam inay tahay jamaaco ballaadhan, waxaynu leenahay Jamaacatul Ictisaam waa jamaaco koobanba, waayo waa jamaaco maxalliya oo Soomaalida dhexdeeda oo keliyata ka samaysan. Arki mayse Xabashi ictisaama, arki mayse Carab ictisaama, arki mayse Turki ictisaama. Qodobka labaad ee uu ka hadlay ee uhi Jamaacatul Ictisaam ma aha jamaaco siyaasiya, waxaynu leenahay taasi culimmada ictisaamka lafteeda ayaa beeninaya, sidaasoo kalena waaqica dadku ay arkayaan ayaa beeninaya. Haddii aynu eegno culimmada ictisaamku sideebay u beeninayaan, Axmed Cabdisamad oo maalmo dhoweyd markaas waxa weeyaan la waraystay sanadkan horraantiisii oo la weydiiyey Jamaacatul Ictisaam ma kursi bay u socotaa iyo siyaasad, isagaa si sariixoo caddaana uga jawaabay. Waa kan ila dhegeyso.
Itixaad xukun doon baad ahaydeen, warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anu ka hadlamaya dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaaba akhriyna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne, dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan.
Sidaasoo kale ninka la yidhahda Cali Wajiis oo culimmadooda waaweyn ka mid ahaan jiray, isla markaana xaqiiqada Jamaacatul Ictisaam wixii loo sameeyey ogaayoo garanaya, itixaadkii waaweynaana markaas wax weeyaan ahaa, ayaa.
Wuxuu inoo sheegay isaguna sidaasoo kale Jamaacatul Ictisaam inay jamaaco markaasi dacawiya oo siyaasiya oo ijtimaaciya inay tahay. Isna waa kan ila dhegeyso.
Qodobka saddexaad, siyaasadda oo aad u muhiima oo in la islaaxiyo ay tahay ayay kaalin weyn ku leeyihiin maanta. Shalay dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ogeed ninkii ugu xoog badnaayo oo la dhihi jiray maaragtay milkilaha dowladda loo bixiyey, anugu hadda dhihi maa, laakiin dadku ay ku xama jireen, Fahad Yaasiin ictisaam u ahaa, saameyn badan oo lahaa. Dowladda maxaan ku idhahdaa maanta rag waaweyn ay ku leeyihiin. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka xilligaas iyo dowladda kasii horeysaba oo Madaxweyne Xasan Sheekhba gudoomiye ku-xigeenka ahaa koobaad ee baarlamaanka, Cabdiweli Muddo iyagoo ahaa.
Halkaa markaa waxay noogu caddaaday Jamaacatul Ictisaam marka dadka indhahooda inay iska jeediyaan ay doonayaan ayay dadka markaasi dacwad iyo waxyaalo lamida ugu soo wareegeystaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inay tahay jamaaca asal ahaanba loo abuuray inay kursiga gaadho, iyaduna markaa talada ay qabato. Haddaynu eegno xagga waaqica maanta, imise nin oo Jamaacatul Ictisaam ka mida ayaa ku jira siyaasadaha kala duwan, oo markaas waxa weeyaan baarlamaanada ku jira, oo wasiirada ku jira, oo markaas waxa weeyaan agaasimayaasha ku jira, oo qaarkood xisbiya iyagu markaas waxa weeye ay leeyihiin oo ay kursiga u sarreeya markaa ku socdaan? Jamaacatul Ictisaam waa jamaaca siyaasiya xaqiiqa marka laga warramayo. Waxaa kaloo aan baraarujinayaa Jamaacatul Ictisaam marka ay dadka ku leeyihiin waa maxay Jamaacatul Ictisaam, ay doonayaan dadka inay u qeexaan ictisaamka, suuradii oo dhammaystiran dadka uma sheegayaan ee dhinac yar oo kooban bay u sheegayaan. Waxay ku odhan waa jamaaca dacawiya oo dacwadda ka shaqaysa, waa tu ka shaqaysa ummadda isku keenitaankeeda, arrimaha bulshada ka shaqaysa, laakiin waxay kaa qarinayaan arrintii muhiimka ahayd oo ah inay tahay dowlad dowlad ka hoos dhisan, oo ay leeyihiin amiir waajib ay tahay in la adeeco, oo ku-xigan uu leeyahay, oo baarlamaan ay leeyihiin, oo wasiirre ay leeyihiin, oo barasaabye ay leeyihiin, ay yihiin dowlad dhisan sugaysa inay dowladaha kale markaa inqilaabto oo markaas wax weeye ay la wareegto. Dee meelaha qaarkoodna way ka dhacdayba. Halkaa markaa waxaa inooga caddaanaya Jamaacatul Ictisaam inay tahay jamaacatun siyaasiyatun asaasan, asaas ahaanba inay tahay jamaaca siyaasiya. Qodobka saddexaad ay yidhaahdeen dowladaha aanu ku hoos nool nahay baan la duruufnahay, gaar ahaanna Somaliland. Waxaan leenahay taasi waaqic ayaa diidanba. Marka had iyo jeer meel fitna yar ay ka bilaabanto, cidda hor yaacda ee markaas waxa weeye arrintaasi buunbuunisa waayo, sidii Laascanood ka dhacaysay berigii dhoweydoo kale, mayna Jamaacatul Ictisaam ahayn? Sidaasoo kale Cali Wajiiska nimka aad u jawaabaysaan, berigii uu Somaliland yidhi markaas waxa weeyaan shacabkeeda meelo ka mida ha la kiciyo oo ha la hubeeyo oo dowladda ha laga hor keeno, maxaad uga hadli weydeen? Ma markuu idinka xaqiiqadiinnii bannaanka keenay ayaad ka xanaaqaysaan ood ka jawaabaysaan? Maxaad uga jawaabi weydeen maalintuu Somaliland ha la dumiye lahaa? Maalinkaas ulaha Somaliland shacabkeeda dowladda ha lagu kiciyo, ha lagu hubeeyo, culimmada salafiyiintu way ka hadleen. Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo rag badan baa ka hadlay, laakiin Jamaacatul Ictisaam kamay hadal. Laakiin markuu iyagii markaasi xaqiiqadoodii ka warramay ayay qayliyeenoo markaasi isla kaceen.